Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyow murtidu garashayda, Soomalaay murtidu garashayda, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu rabaa.
Soomaaliya gurmad buu rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliyeed, Soomaaliya iyo waddamada la dariska ah. Intaa ka bacdi, horta maanta waxaa ugu horeyn aanu tacsiyeynayaa, Allahu naxariistee, Genaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday shalayto magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana uga tacsiyeynayaa khaasatan Canab Maxamed Siyaad Barre iyo eheladiisii iyo caruurtiisii uu ka tegey. Generaalku wuxuu Soomaaliya kasoo qabtay xilal badan, eedna waa lahaa, waxqabadna waa lahaa, laakiin intuu nool yahay bay rag hayeen. Hadda mar hadduu ninku uu meyti yahay oo uu barzakh galay oo xabaasha iyo dhinaceeda u jeestay, ninkaasu duco iyo wuxuu inagu leeyahay inuu Ilaahay u naxariisto. Bani aadamku si kastuu isu qabto, wuxuu isku hayaa waa adduunye, aakhiro layskuma hayo. Mar hadduu ninku aakhiro tagay, waa loo duceeyaa, Qur-aan baana loo akhriyaa. Intaa waxaan kaga hadhayaa, Allah u naxariistay jananka geeridiisa. Bacda maaragtay tacsi, sidaa ka wada warqabtaan, Soomaaliya waxaa ka socda isbeddel siyaasadeed oo ay hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo samaystay xisbi waddanka oo dhan ka kooban oo la yidhaahdo Xisbiga Nabadda iyo Wadajirka, oo ay ka kooban yihiin afar maamul goboleed ama saddex maamul goboleed oo official ah iyo maamulka Khaatumo oo aan weli la aqoonsanin ama aan buuxin shuruudaha, iyo gobolka Banaadir oo isaguna aan maamul ahayne Maamul hoosaad caasimadda ka tirsana. Sidaa ka wada warqabtaan, waxa laysku hayo horta waa distoorkii Soomaaliya loo dejiyey ee qabyo qoraalka la odhan jiray oo uu Xasan bedelay oo ka adeegtay oo shaqo ka qabtay. Qodobka koowaad weeye waxa laysku hayo. Qodobka labaad waxa weeye doorashada nooca ay u dhacayso iyo in laysla ogol yahay, oo ah one man one vote miyaan tegaynaa mise doorasho dadban oo number badan oo dada ay codaynayaan. Almuhim, waxaa Xasan ka cararayo ee waxaasoo buuqa u dhacayaan waa doorashadii uu isagu ku soo baxay. Waa doorashada ugu sahlan ee qof kastoo siyaasi ah oo lacag ka soo qaata wadamo shisheeye, sidii Xasanba u sameeyey, uu u samayn karo, uga soo qaadan karo waddan shisheeye lacag, kadibna uu ku bixin karo 275-ka xildhibaan ee Soomaaliya ee baarlamaanka federaalka ah iyo 50 iyo dheeraadka aqalka sare ah, oo marka laysku daro 300 iyo dheeraad noqonayo. 330-ka xildhibaan markay codeeyaan, ninkii nambarka ugu badan hela, hal codna ha noqotaa, lagu kala dheeraado, ninkaasaa Soomaaliya officially mandate haysta madaxtinimada. Waa sidii uu Xasan ku helay madaxtinimada. Xasan Sheekh ma rabo in Afisyooni iyo Xalane lagu noqdo oo doorasho noocaasa la qabto. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaana la qaba arrintaas inay ku tahay gaf ummadda Soomaaliyeed, maadaama waxa laga hadlaya ay masiirka ummadda tahay, in dad badan oo ilaa 10,000, ilaa 20,000, ilaa 30,000, ilaa 50,000 gaadhaya ugu yaraan inta meel laysku keeno oo ay qaataan kaarar inay codeeyaan. Taas ayaa one man one vote ugu dhow, tii dadbanayd ee Xasan ku soo baxayna bedeli karta. Horta taas weeye waxa ugu muhiimsan ee maanta la isku hayo ee nimanka mucaaradka ah ee iyaguna Nairobi maal gashaday. Dadkan aad arkaysaan, ummadda Soomaaliyeed maxay u baaba'day baa laleeyahay. Waddanka Soomaaliya lacag ma taallo, shilin ma yaallo. Mucaaradka Nairobi guryo ku wada leeyihiin, caruurahoodii Nairobi joogaan, noloshoodii Nairobi ku dabarteen, guryo waaweyn iyo villooyin iyo baabuur iyo gaadh iyo wax walbay ku leeyihiin. Ilmahooda iskuullo private ay u tagaan, kuwa ilmo yaryar leh, kuwa kalena dibadaha caalamkay u dhoofsadeen ilmahooda, sida Cabdiweli Gaas iyo rag lamida, Cumar Cabdirashiid. Waxaa weeye dadkan baasaboorada ajnabiga wada haysta ee haddana wadamo shisheeye wada degan ee haddana markii doorasho xilligeedii la gaadho soo yaacaya oo magaalada Muqdisho isugu imanaya, hoteelada buuxinaya ee leh dalka mustaqbalkiisaan tala ku leenahay iyo waxaanu nahay stakeholders iyo waxaas, waa waxa Soomaaliya halkaa dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud qeyb buu ka yahay problemkan, isagaana jidkan sharciyeeyey markuu madaxweyne Farmaajo joogay. Xasan isagu ahaa ninkii laga fadhin waayey ee qoriga qaatay ee Aljaziiro ku shiray ee Miranaayo fadhiistay ee magaalada ka kiciyey. Waxaad ogeydeen. Maanta ninkii uu saa ku sameeyey wuxuu taagan yahay ninkan looguma tegi kara xilka. Mucaarad nidaamsan oo waddan kale jooga oo aan soo faragelinin buu noqday. Waxaa iminka Xasan ku kacsanna muu soo raacin. Waxay tusaysaa madaxweyne Farmaajo. Anigu shaksi ahaan siyaasadiisa waa kasoo horjeeday Farmaajo, sababtoo ah nin u dabacsan buu ahaa beelaha Hawiye keliya oo Soomaalida kale oo dhan maaragtay qadiyey. Annaguna waxaan ka mid nahay Soomaalida xaqii uu xaqay lahaayeen uu dad kala siiyey. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo laba shay weligii laguma xaman, weligiina laguma eedaynin: tuugo xoolaha ummadda inuu xado oo uu gurye kaga dhista Nairobi, ama ummadda uu wuxooda xado si official ah. Farmaajo eedaas weligii laguma eedayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baana markhaati iga ah. Qodobka labaad waxa weeye ee aan Farmaajo lagu eedaynin, ajnabi iyo shisheeye intuu u tegay ummadda Soomaaliyeed kuma soo hogaaminin cadow.
Waa kaas iminka waa la baryayaa, waa diiday inuu Imaaraad walaa waxay wataan dhex galo. Marka labadaa qodob Ilaahay wuxuu ku sharfay oo ku karaameeyey in shacabka Soomaaliyeed ay ku aaminaan dalka. Taas waay uu uga rajo fiican yahay markay timaado doorasho cod iyo qof ah. Markay timaado, Farmaaja ugu rajo fiican. Waxa hadda na hor dhoobanee na wareeriyey, Farmaajo ninka sitaa ma jiro. Haddana saasoy tahay, wixii lagu sameeyey oo dhan waa iska ilaaway, halkaasuu fadhiyaa. Mucaaradada ay raggaa wadaan ma wado. Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaliil usoo diro mooyaane, waxba kuma darsado sharciga iyo buuq kuma sameeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay rag noocaas oo kale ah oo wax dhisaya, laakiin keligood wax ma qaban karaan raggaas. Waa inay helaan rag wax la qabta oo ka ag hadla oo afka u toosiya oo hadalka u toosiya oo nolosha u toosiya oo shacabka toosiya oo dalka dhisa oo shacabka aan xadaynine wax dhisayaa loo baahanya. Taas waay anigu aan leeyahay, war waddanka noo baneeya, aan wax ka qabanno waddanka. Niman yow, niman wax qabanaya ma tiidin. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Shirkaas ka socda Jaziira iyo shirkii Xasan Muqdisho ku qabtay ee uu maamulada oo dhan ku qasbay inay hal xisbi noqdaan, labada midna mustaqbalka Soomaaliya waxba uma soo wado. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad waxaan oo dhan ka duwan oo waddanka nidaamkiisa oo dhan bedela oo gobollada ilaa degmooyinka ilaa tuulooyinka ilaa meel kasta gaadhsiiya administrationka dowladnimo ee Soomaaliya u baahan tahay. Inaan institution iyo dowladnimo dhisana u baahannahay, oo ciidan dhisano oo booliis dhisano oo nidaam dhisano. Uma baahnin inaan shaksiyaad inta xilal loo magacaabo lacag ay bangiyada kala baxaan oo ay Nairobi guriga kaga dhistaan oo dalkii lacagta laga saaro. Uma baahnin taas. Uma baahnin caa'ilad ninku markuu isagu xil qabto, hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo qaranka inta isaga related ku ah oo dhan waa inay siyaasadda bannaanka ka yihiin, sababtoo ah waxaa meesha ka baxaya nepotismka ayaa ka baxaya, in la qaraabo kiilo oo dadkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaraabadiisii ay madaxtooyada ku shaqaystaan qalinka dowladnimada. Kaasaa meesha laga saaraya. Haddaan kaa meesha laga saarin, ummaddu kalsooni ma helayso, qofkaa laguma kalsoonaan karo. Doorashada soo socota haddii laysla ogolaado, anigu musharax baanahay, musharax madaxweyne ayaanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, haddii aniga la ii doorto madaxweynaha Soomaaliya, in aan mushaharka aan qaadanayo bil walba inaan soo bandhigayo. Qof kasta oo mushahar qaadanayana mushaharkiisa wax dhaafsiisan inuuna xadi doonin, dalkuna uu noqon doono dal loo siman yahay talada, waddankana taladiisu ay ka go'i doonto. Qof kastoo mas-uul ah meesha uu mas-uuliyadda loo dhiibo inuu fully 100% noqdo, wax cash arkayaana ayna jirin. Waxqabad baa loo baahaya, lacag boob looma baahna iyo cash in la daba socdo, baabuur la gato, guryo la gato, nin xil loo dhiibay oo dibadda guryo ka dhista, waxaasoo dhan meesha waa ka baxaya. Dowladnimo saxa oo Soomaaliya dowladnimo u ah oo shacabku ay dalkooda ku soo hirtaan oy dhistaan baan dhisaynaa haddii aan la yidhaahdo. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad ee rabo caawa inaan ka hadlo waxa weeye, waxaa jira lacagtii Soomaaliga, shilin Soomaaliga ahayd, Soomaaliya waa ka guurtay. Lacagtii kaashka ahayd ee doolarka ahaydna waxaa laga dhigay hawo. Musiibooyinka Soomaaliya haysata ayayna ka mid tahay. Waxaa wax lagu kala gataa iminka waa doolar. Doolarku waa lacag adag, shilin Soomaaligu waa lacag jaban. Haddaa istiraado koob shaha cab 3000 oo shilin, waa lacag yar. Haddaa laakiin tiraahdo doolar ku dir, nus dollar ama waa inaad dirtaa 25 cent waa inaad dirtaa. Meelaha qaar $1 wey shaahu. You can imagine, qof Xamar jooga maanta dhan hadduu shaqeeyo $7 ma samayn karo. Marka qaabkee laysu waafujinayaa nolosha shacabka Soomaaliyeed Ee aan waxba haysanin iyo dowladnimada Soomaaliya sidee laysu waafajinaya? United Nationka iyo hay-adaha samafalka iyo dowladaha waxbixiya ee Soomaaliya caawiya waxay maalin dhoweyd Nairobi ka soo saareen warbixin ay ku sheegayaan Soomaaliya sanad kasta in 1.5 billion lacag ka badan ay ka soo baxdo oo ay Nairobi gashato oo la geliyo guryo iyo hanti iyo businessyo la geliyo. Lacagtii markii la baadhay waxaa la ogaaday 85% inay tahay dad xilal ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay lacagta leeyihiin oo ay la soo baxeen oo ay qaateen. Waxaa la isku haystaa markaa dadkan lacagtan inta la eg soo saaraya ee dibadaha gashanaya, maalgashanaya waddamo shisheeye, sidee mucaawino dhaqaale u siin karnaa oo canshuurtayada? Waddamada reer galbeedka dadka canshuurta ay bixiyaan ayaa qeyb sadaqa ahaan looga soo jaraa, la yidhaha ummadda dhibaataysan baa wax tarayna. Waxaa laga yaabaa 300 ama 400 oo milyan in European Unionka laga soo qaado oo canshuurtii dadka Yurub ku nool ay bixiyeen. Dadka caddaanka ah waa dad xisaabtama. Markay arkaan Soomaalidii xoolaheedii oo Nairobi lagu dhisayo guryaheedii, oo kuwii dibadda jooga ay guryo ka dhisanayaan Nairobi, kuwii gudaha joogana ay Nairobi guryo ka iibsanayaan, dadka guryaha gadanayana ay yihiin dadkii xilalka qaranka Soomaaliya hayay, halkaa waxaa ka soo baxaysa dadka wax la tarayo ee lacagta loo geynayo iyagaaba inaga qanisan oo lacag badan haystee, waa maxay waxaan lacagteena u siinan? Lacagtan 400-ta ee milyan, 900 oo milyan bay international communitygu Soomaaliya siiyaan. 300 oo milyan ilaa 500 oo milyanna waa canshuurta dalka gudaha kasoo gasha. Aduu lacag 1.5 bilyan ka badan ayaa Soomaaliya dakhli usoo gasha oo budget u ah. Budgetkaa marka la eego lacagta lasoo saaro ee dalka gudihiisa laga soo saare dibadda lagu maalgasho waa lacag badan, dhowr boqol oo milyan wey. Marka 1.5 billion oo dakhligo dalka soo gala haddii dalkii la gelin waayo, dibadda la geliyo, ninkii ganacsada ah waxba ma helayo lacagtiisii. Wuxuu arkayaa lacagtii oo dibadda loo saaray, isaguna waa saaranaya. Qolo kasta oo maal gashan lahayd dalka way kala cararaysaa. International communityguna waxay arkaan lacagtaa dibadda loo soo saarayo, ila bangiyada iyo waxba qarsoon iyo xawaaladaha. Calaa ayi xaal, musuq maasuqu wuxuu gaadhay meeshii ugu sarreysay. Mas-uuliyaddeeda arrintan waxaa iskale madaxweynaha Soomaaliya, wasiirkiisa maaliyadda, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka dhaqaalaha, wasiirka qorsheynta. Kulli eedda waa wada leeyahin, laakiin ninka eedda ugu weyn ku dhacayso waa madaxweynaha, sababtoo ah isagaa mas-uul ka ah in uu xakameeyo lacagta dalka ka baxaysa. Isagay saaran tahay mas-uuliyaddaas oo loo doortay. Waxaynu u baahannahay markaa in la xisaabtamo. Waxaan waa xoolo Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Ilmaha Soomaaliyeed ee Australia iyo New York ama ku dhashay, Minnesota ku dhashay, ilmaha Norway ku dhasha, ilmaha South Africa ku dhasha, ilmaha Nairobi ku dhasha Kenya, ilmaha Jabuuti ilaa iyo Kenya inta xuduudkaa ku dhasha ee Soomaaliya gudaheeda ah, xuquuqdoodii oo dhan weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mas-uul ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyad iska saaro dalkan badbaadintiisa iyo xoolaha ummadda ilaalinteeda. Intaa weeye waxa ugu muhiimsan ee qodobka ugu muhiimsan ee Xasan maanta aakhiro iyo adduunma lagula xisaabtamayo. Haddaan markaa qodobka halkaa kusoo koobo, qodobka saddexaad ee ugu dambeeya galabta caawo barnaamijkeena siyaasadda Geeska Afrika aan kaga hadlayna waxaa weeye Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wuxuu safar ku tegay magaalada Nairobi, Kenya. Safarkiisa aad baa waxaa u hadal haya dad badan oo social media ku jira oo beelaha Daarooda, khaasatan Khaatumo iyo nimankan Kililka Shanaad Ka soo jeeda ee Nairobi degan, ummadda Muqdisho joogta ee Soomaaliyeed ama Soomaaliya degan aada uguma mashquulsana arrintan, laakiin beesha Daarood qeybta weliba maaha beesha Daarood oo dhan, waa Khaatumo iyo nimanka la yidhaahdo Kilika dad ka soo jeeda oo Tigreega taageero Nairobi fadhiya oo aada halkaa uga difaaca dagaalka ka socda waqooyi Etoobiya ee Tigreega iyo Eritreyaanka la jira. Waxaan leeyahay horta ninkan waa nin dira. Geeska Afrikana maanta waa ka warqabtaan, madaxweyne, ra-iisul wasaare, dowlad, wax walba Dir waa dad dhaqan. Somaliland maamul weeye dowladeed oo shantii Soomaaliyeed mid ka mid ah. Buuq gudaheeda ha ka jiro, Khaatumo hays haysteen, laakiin shantii Soomaaliyeed mid ka mid wey. Dadka ku mashquulsan waxyaabaha dibadda ka socda iyo waxyaabahay qabsanayaan, anigu Soomaalidu inay midowdo oo ummadda Soomaaliyeed hal dal noqoto waa waxaan u taaganahay, laakiin dadka diidan ma aha Somaliland. Intaa in layla fahmo wey. Waxay qabsanayaan ayaan lagu mashquulin, laakiin waa in lagu mashquulaa war yaa midnimada kala fogeynaya, yaa dalka kala fogeeyey, yaa ummadda kala kaxeeyey. Somaliland Jabuuti oo kale maanta way noqon kartay maalintay xornimada qaadatay hadday tiraahdo Soomaaliya anagu shaqo kuma lihi, dowlad baa nahay independent. Ma cid baa xoog u sheegan kartay? Waa maya. Maantana cidna xoog uma sheegan karto. Waxay rabaan uunbaa soconaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay midnimadu kuma timaado jujuub iyo buuq iyo isqabsi iyo lugisjiid kuma timaado. Soomaali waa Middle Eastka iyo Carabta oo kale. Waa laga adeegtay, waa laga shaqaystay, waa la isku diray, qabyaalad baa laga dhex sameeyey, reeraha lagu dhex abuuray aan dagaal iyo fidno iyo buuq mooyaane aan nabadba ogolayn baa jira, oo si kasta haddii la yeelo aan ogolayn in la xukumo, inay nabad ku noolaadaan ogolayn, in ay dadka iyagu dowlad inay noqdaanna raadiya, ama nabad inay iyagu dalka ummadda u taliyaan raadiya. Ma talinaysid haddaad diidda in lagu taliyo. Haddaa meel ku qorta, ma talinaysid haddaad diidda in lagu taliyo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wada dhashay. Haddaad diiddo walaalkaa wax uu noqdo, adna waxba noqon maysid. Soo waxba yaa lagu mashquulin. Safaarad bay furanayaan. Soomaali iyadoo is ogol uunbay kala go'i kartaa. Iyadoon is ogolayn waa kala maqnaanshiyo aan macno ku dhisnayn. Labadoo oon is ogolayn hadday kala maqnaadaan macno badan ma samaynayso, cadow baa ka dhex faa'iidaysta. Somaliland hadda midnimadii uunbaa ka baxnay bay yidhaahdeen, laakiin soomaalinimadii iyo walaaltinimadii iyo wada dhaladkii iyo waxwadaashii iyo wax dhisadkii iyo ganacsigii iyo Soomaalidu inay isku xidhnaatay midna ma diidana. Midnimadii waxay uga baxeenna waa garanaysaa, waa maamul xumada ka jirta Muqdisho wey iyo wax walba annaga qaadana. Fiiri dalka iminka Soomaaliya hal dowlad baa loo aqoonsan yahay, soo ma? UN-ka hal dowlad bay jooga, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiirka gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkan, ra-iisul taliyaha ciidanka, taliyaha booliska, safiirada, wax walba iyaga qaata. Dadkii Soomaaliyeed ee waqooyi ka soo jeeday ee midnimada Soomaaliya raadinayay ee Xamar jooga oo dowladnimadii ku jira, waxaa le waa maqantihiin, waa maqantihiinna waa leeyihiin. Haddana iyagii keligood ba wax qaadanaya. Marka midnimaa wadaan. Midnimadu meesha dalka laga kala gooyo waa magaalada Muqdisho. Dowladnimo lama sheergarayo. Dowladda hadda Soomaaliya ka dhisan, ra-iisul wasaaruhu Kililka Shanaad buu kasoo jeeda. Ilaah baa kugu dhaariye, ilaa 69-kii ilaa hadda nimanka u quurila waqooyi inay ra-iisul wasaare noqdo, Cali Khaliif ugu dambeeyey oo hal sano aada ogeyd wixii la mariyey. Ma nimankaasaa dowladnimo lala qaybsan karaa? Khaatumo waa taas hadda ugu dambaysa. Ma fahanti? Wax kasta oo ay raadiyaan iyo midnimo kastoo ay raadiyaan, albaabkaa laga soo xidhanaya. Wax loo ogol yahay ma jirto. Dalkan uma baahna in laysku mashquulo. Safaaradda uu Nairobi yidhi waa ka furaya, safaarad maaha, Waa qunsuliyad, waa businesskoo kale iyo maaragtay diplomatic ties wey, waa xidhiidh diblomaasiyad, laakiin safaarad official oo dowlad la aqoonsan yahay maaha. Hase ahaatee waa safaarad ilaalinaysa danahooda, ganacsigooda, businesskooda, shacabkooda, dowladnimadooda iyo waxay samaysteen in dowladda Kenya international communityga meesha fadhiya ay xidhiidh kula yeeshaan. Waa xidhiidh caalami ah meel ay ku leeyihiin wey. Maamul dowlad kastaa samaysan karta, maamul goboleedyadaa samaysan kara, problem ma laha. In la wada xidhiidho oo Soomaalida iyo dadka kale wada xidhiidhaana waa wax normal oo meel walba. Maamul goboleedka Puntland Etoobiya sheegaysaa China tagaan oo ay dowladda la kulmaan oo meeshay doonaan, waxaasi waa wax normal ah. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan laysku mashquulin. Waxaa ii soo hadhay Ciro. Madaxweyne Ciro raggii soo saaray ee dhisay ee dowladnimada ku garab istaagay waa ku agqatan yihiin. Beesha Habar Jeclo hal xil bay ka hayaan dalkaa dhan aad arkayso. Saddexdii xisbi bay haystaan. Dowladda soo socotay in iyaga loo doorto anigu waa 100% waa ku taageersana madaxweyne Ciro inuusan isa soo sharaxin uu nimankaa u daayo dowladnimada, waa ku taageersana. Waanu inuuna hungurayn, ballantana kaga bixin. Saddexda xisbiya tartamaya, ninkii Garxajis iyo Habara Wali, cid walba, qabiil kastoo Somaliland, Arab ha noqdo, Dhulbaanta ha noqdo, ciddii codaynaysa ha u codayso ciday rabto. Saddexdaa nin, ninkii saddexdaa nin calafkiisa qaada ha lagu wareejiyo xuquuqa. Inta ka horeysa xuquuqdooda waa inay helaan. Ninkii cod ku siiya xaqiisa siiya, maaha in ninkii kula tartamay aad wasiirada iyo dowladoo dhan siiso, ninkii ku garab istaagayna aad xuquuqdiisii duursiso. Maaha taas dowladnimo, maaha fairna maaha. Caqliga ilmaha yar ee 10 jirka ah xitaa ayaa garan kara inay qalad tahay. Waxaa soo haray beesha Garxajis. Garxajis magacii baa ku dhacay, laakiin nafci kuma qabaa dowladda. Ma soconayso in ay 34 sannadood dulqaad yeesheen ooy u sabreen oo waxa aad ogeydeen lagu samaynayay oo beelo iska yeesheen dowladnimadii iyo agaasimayaashii iyo wax walba, oo ilaa hadda wixii ay iyagu haystaan haddana aan cidina ku aflagaadeyn, sidaa raalli loogu wada yahay. Laakiin ma soconayso beeshii dalkan ugu ballaadhnayd ee shanta gobolba deganayd oo madaxtinimadii ku fadhido haddana qatan. Madaxweyne Ciro ceeb bay ku tahay. Waa in dadkiisa xuquuqdooda uu si siman ugu qaybiya. Qodobka halkaasaan ku dhamaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan shacabka Geeska Afrika, qowmiyadda Direed, meel kastaa joogtaan, salaam baan idiin soo diraya. Waa musharax madaxweyne, waa Haabiil Cabdi Haybe, waa in adeerkiin, waa walaalkiin, waa madaxweynihii masaakiinta. Waxaan ka bilaabayaa maanta salaantayda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, odayga qowmiyadda Direed ugu da-da weyn, Soomaaliya oo dhan ugu da-weyn, oo xil haya dowladnimada Soomaaliyeed ee ugu badan ee 20 bilyan hesha. Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay oday nacafi, intaan ku maagi karna waa ku maagnay. Odaytinimada iyo xilkaana wata eedda ee ma aha haddaad qof caadiya tahay kumaanaan maagineen. Baasha inoo toosi oo shacabka Jabuutina u xanaanee oo xoolahooda sii. Waxaa soo hadhay Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda, ahna ninka labaad ee ugu awooda badan dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo xisbiga Barwaaqana madax ka ah. Abiy Axmed waa kolley waa 50-50 oo isagu ma xisaabsanayno, laakiin waxa aan la hadlaya waxa weeye Axmed Shide iyo ninka la yidhaahdo Aadan Faarax iyo dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Etoobiya ku jira ee ku aftirsada madaxweyne iyo mahe iyo Madoobe Dir. Waxaan idinka codsanayaa in aad nagala shaqaysaan sidii aan u xasilin lahayn una dejin lahayn Geeska Afrika, khaasatan dalkeena Soomaaliya, oo aan xilalka sarsare ee Villa Soomaaliya annagu u yeelan lahayn. Hadda dulmi baanu lagu hayaa dalkana, annagaa ugu badan, waana ku dulmanahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, baaqaygu wuxuu ku socdaa dhammaan qowmiyadda Direed ee Geeska Afrika iyo dayaasbaraha oo dhan.
Waxa maanta la karkarinaya Jasiiro loo fadhiyo waa qarannimadii Soomaaliyeed ayaa waxaa isku haya laba group oo labada dhinac fadhiya oo Daarood iyo Hawiye ah oo Jasiiro fadhiya. Labada sideba fiiri. Sheekh Shariif sideka waxaa ka fadhiya Mursalun baa tarxa oo Digil iyo Mirifle. Sideka waxaa ka fadhiyana Shariif Sakiin baa tarxa oo Digil iyo Mirifle. Inta kale waa Hawiye, Daarood. Weliba waa niman ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro soo noqday. Cawad baa fadhiya, waa Shirdoon baa ku xiga, Khayraa ku xiga, saasay Shariif Sakiin saasay isu daba fadhiyaan. Dhinaca kalena waxaa fadhiya Mursal, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed Xuseen Rooble ama Rooble oo ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey Farmaajo riday ah. Waxaa ku xiga Cumar Cabdirashiid, waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, saa ilaa Cabdi Qaybdiid aad ka gaadha. Labada safba Hawiya, Daarood baa fadhiya. Waa laynoo tashaday. Waxaa lagu tashaday xilalka inay iyagu isu dhiibaan, dowladnimada inay ra-iisul wasaare, madaxweyne qaataan, wasiirka dibadda iyo gudaha, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, wax walba waa laynoo tashadaa. Kuwa waa inaan tashanaa. Waxaana leeyahay, inagu ma duminayno, laakiin waxaan ku tashanaynaa inaynu dalka qabsanno. That's it. Talo kale ma jiro. Madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya waa inuu Haabiil Cabdihayba noqdaa. Xasan kursigaygu ku fadhiyaa. Sidaa keliya weeye taa wax aynu ku xalli karno. Waxaan idinka tegayaa insha Allah Hanuuniye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taalo, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taalo, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Guntimaha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heli gayaan. Geesiyow murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayda, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu rabaa.
Soomaalagaygu gurmad buu rabaa. Kaas wuxuu ahaa Cabdullaahi Hanuuniye. Waxaana idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.